Daawadayaal, halkan Daa'uus Media kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka wada qorshayaal waaweyn oo halis ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa saaxiibtinimada kala dhexaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdisho, Boosaaso iyo Berbere, maxaad kala socota arrinta halista badan ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wado? Xog ayaan idinkaga haynaa. Waxaan kale oon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah shaqaalaha mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyagu caraysan maanta tegey xarunta wasaaraddaasi kadib markii shaqada laga eriyey. Qaarkood warbaahinta ayay la hadleen, hadallo la yaab leh ayay markaas ku hadlayeen. Xog ay soo bandhigeen ayaanu eegi doonaa oo muuqaalka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin haynaa maxaad kala socotaa shakhsiyaadka weli saaxiibtinimada ay kala dhexayso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee iyagu qaabilsan sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu far ay ku godan tahay, tuhun badanna laga qabo fududeynta weerarada markaasi argagixisanimo ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Waxaanu eegi doonaa iyana xog arrintan ku saabsan. Wararkaas ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dhankaas Imaaraadka Carabta iyo weliba hagardaamada Soomaaliya xilligan uu ka wado. Dalka Imaaraadka Carabta oo haatan u muuqanaya inuu helay fursad uu si weyn u raadinaya ayaa durbo ku dhaqaaqay howlo aan tafaasiil badan laga bixin oo uu ka wado meelo ka mid ah Soomaaliya, sida Muqdisho, Boosaaso, Berbere iyo weliba magaalooyin kale. Dowladda Imaaraadka Carabta oo haatan sidoo kale wadahadal kula jirta maamulka Axmed Madoobe, oo ah maamul keligii jeebka ugu jiray muddo dheer la fadhiyey magaalada Kismaayo, ayaa ciidamo tiro badan waxa uu ka qoranaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaar loo qaadaya dalka Masar. Sidoo kale waxaa agab ciidan uu ka daldalayaa saldhig uu markaasi ku leeyahay magaalada istaraatiijiga ee Boosaaso, oo haatan la sheegay in laga dhigayo mid markaasi rigli ah si ay u adeegsadaan ama ay ugu adeegsadaan danahooda Soomaaliya oo markaasi aan nasiib xumo waafaqsaneen kuwa Soomaaliya laftooda. Imaaraadka oo ah dal aalaaba ka shaqeeya danaha dalalka kale, islamarkaana ciidan halkaa u joogay oo isagu isdiyaarsaday kuwo kalena uu ku darayo, ayaa waxaa la sheegayaa inuu ciidankan oo calooshood u shaqaystayaal ahi uu adeegsan doono wax kasta oo uu doonayo, xitaa wixii ka dhan ah dalka Soomaaliya laftiisa. Imaaraadka oo ah dalka inta qabsaday jasiiradda Suqadra ee haatan ka tirsan Yemen, kadib si fudud markaas ugu casumay Israa'iil oo muddo dheer raadinaysay inay galaangal gacan bannaan ay u hesho Badda Casi, weliba gacanka Cadmeed. Imaaraadka ayaa lagu tilmaamaa dal Carbeed oo cadow ah, waxaana horey u muujiyey in ujeedkiisa ugu weyn ee Geeska Afrika iyo dalalka gobolkaba uu yahay in dalalka ay markaasi kala dagaalamaan inay horey u socdaan si aysan hardan ula gelin dekadihiisa. Waxaana uu horey ula degay dekadaha Xudayda iyo weliba sidoo kale waa dekada Xudayda oo ku taal Yemen, sidoo kalena tan Dooraale oo Jabuuti ayaa laga gaaray, iyagoo markaasi hoos u dhigay shaqooyinkii dekadahaasi. Dhanka Soomaaliya oo ah dal Imaaraadka si aada ugu ballaaran kana istaraatiijisan, waxaa waxyaabaha ay adeegsanayaan ka mid ah kooxaha isku haya Soomaaliya oo ay xitaa ku jiraan kuwo sheeganaya inay markaasi diin u dagaalamayaan. Soomaaliya oo ah dal aan lahayn hoggaan dal iyo weliba dan ummadeed ka fikiraya ayaa in sidii la doonaba laga yeesho waxaa sahlaya hanyari, daacaddarro iyo weliba sidoo kale dabcan siyaasiyiinta oo iyagu hamigooda uu yahay oo keliya helitaanka dhaqaale markaas ay muddo kusii noolaadaan. Haddaba dalka Imaaraadka Carabta ayaa hadda qorshayaasha uu ka wado gudaha Soomaaliya waxaa la leeyahay waa kuwo markaas uu kaga faa'iidaysanayo saaxiibtinimada kala dhexeysa dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii hore ee Soomaaliya hogaaminaya Farmaajo waxay ahayd dowlad iyadu xoogga saartay inay markaasi ka hortagto dhagaraha dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona taas dabcan lagu ammaano madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo isagu iska diiday ficillo markaasi u muuqanayay dhibaateyn Imaaraadka uu la maaganaa gudaha Soomaaliya. Markana mid ka mid a wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya xafiiskeeda maanta waxaa ka dhacay shaqaalaha hay-adaha cilmi baarista badaha, waa hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, ayaa waxa ay banaanbax cabasho ah ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo ku eedeeyey ama iyagoo markaasi eedeyn culus u jeediyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in wasiirka uu shaqada ka eriyey, islamarkaana ay haatan yihiin shaqo la'aan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmibaarista badaha Soomaaliyeed Cabdinuur Cabdulqaadir oo goobta banaanbaxa ka hadlay ayaa shaaciyey in wasiirka boostada uu markaasi ka soo xirtay xafiisyadii ay ku shaqaynayeen oo ku yaal xarunta wasaaradda, waxaana uu sheegay in 5 sano ay markaasi deganayeen.
Ninka wasiirka ah qolalkii oo dhan ayuu naga xirtay, bannaanka ayuu na soo dhigay. Saaka shaqo la'aan ayaanu nahay, bannaanka ayaanu taagannahay, muddo 5 sanaana waanu deganayn xaruntan, ayuu yidhi markaasi guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmibaarista badaha Cabdinuur Cabdulqaadir. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha iyagu banaanbaxaasi ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay cabasho ka yihiin, ayna markaasi gudbinayaan ama ay u gudbinayaan madaxda kale ee dowladda, iyagoo sheegay in dadka kale ee uu wato wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta uu la doonayo boosaska markaasi uu ka eriyey xubnahan. Sidoo kale waxa ay markaasi qaar kaloo ka mid ah shaqaalaha ay markaasi sheegeen in tallaabada uu qaaday wasiirka ay markaasi la yaab ku noqotay, maadaama ay ka wada tirsan yihiin hay-ada ahaan dowladda dhexe, iyagoo markaasina ku baaqay arrintan si deg deg ah markaasi wax looga qabto. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya oo ku aadan shaqaalaha maanta ku banaanbaxay xarunta wasaaraddaas, kuwaas oo cabasho u jeediyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya, oo ay sheegeen markaasi in uu markaasi kula kacay fal qaldan, xarumahoodiina uu ka soo eriyey, shaqadiina markaas uu dabcan ka joojiyey, maantana ay bannaanka joogaan. Ugu dambeynna haddii aanu eegno, tan iyo bartamihii bishii Oktoobar ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho waxa uu muuqanayay mid faraha ka sii baxayey. In ka badan 15 qarax ayaa caasimadda oo keliya ka dhacay dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay, kuwaas oo waxyeelo ba'anna markaas u geystay dad rayda. Qaraxyada iyo dilalka tooska ah waxaa barbar soconaya hoobiyaal lagu bartilmaameysanayo ama lagu mirayo magaalada, kuwaas oo dowladdu aysan markaasi ka hortag iyo kadabatag midna aysan samayn, taas oo abuurtay shaki dad badan ay qabaan oo ku aadan in saraakiisha amnigu ay qayb ka yihiin dhibaatada. Dad badan ayaa ku doodaya in weli ammaanka caasimadda gacanta ugu jiro laba kaarlayaal uu Fahad Yaasiin ka tegey oo isugu jira boolis iyo nabad sugid, kuwaas oo macaash ka raadinaya dhiigga shacabka, islamarkaana kooxda Shabaab u fududeynaya danahooda. Taliyaha booliska ayaa weli waxaa ku magacaaban Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo lagu xusuusto sidii uu qeyb uga ahaa qalalaasihii siyaasadeed ee Farmaajo dalka geliyey sanadkii hore iyo weliba iskudaygiisii ku aadanaa inuu markaas hortaago doorashooyinkii dalka. Sidoo kale ammaanka gobolka Banaadir waxaa ku magacaaban Caliyare Cali oo isaguna ah adeegaha ugu weyn ee Farmaajo, halka baraha koontarool ee magaalada aan weli si buuxda loogu sameyn isbeddel, islamarkaana ay weli ka arriminayaan laba kaarlayaashii Fahad Yaasiin uu ka tegey. Dowladda sida muuqato waxa ay xoog badan markaasi gelisay dagaalka gobollada ka soconaya ee ka dhanka Al-Shabaab, ha yeeshee waxaa dayacan shacabka caasimadda u baahan hay-ado amni oo hoggaankooda aysan markaasi macaash ka raadin dhiigga shacabka. Siday qabaan khubarada ammaan oo Soomaali qaarkood ah, dowladdu sida ay uga faa'iidaysatay kacdoonka shacab ee ka soconaya gobollada si la mid ah ayay uga faa'iidaysan kartaa shacabka gobolka Banaadir oo iyagu ka cararaya ama ka walwalsanba dhibaatada ammaan xumi ee muddada badan markaasi ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa fuliya qaraxyo oo ay ka fuliyaan meeshii ay doonaan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qofkii ay doonaan ayay habeen iyo maalinba ku dhex dilaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidaasoo ay tahayna Muqdisho waxaa ku sugan ciidanka ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya, mana jirto wax ka dabataga ah ama ka hortaga oo markaasi la sameeyo, marka laga reebo mararka qaar oo la sheego in la fashiliyo qaraxyo markaasi ay abaabulaan kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee gaari qarax wada oo xamuulkiisana uu badan yahay uu uga soo gudbi karaa dhowr kontarool, islamarkaana ugu qarxi karaa meel ammaankeeda si weyn loo adkeeyo. Taas dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan inay tahay in weli ammaanka magaalada Muqdisho ay ku magacaaban yihiin shakhsiyaadkii aan xaqa u lahayn.